Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qorshaha dowladda ee arrimaha doorashooyinka, iyagoo isku soo qaaday sida uu madaxtooyada ra-iisul wasaaruhu ugala shaqayn lahaa ololaha doorashada dalka. Maxaad ka og tahay arrinta ka yaabisay mas-uuliyiin ka mid ah madaxda wadamada Afrika ee ka qayb galay caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, xilli si lama filaan ah ay iskula jaanqaadeen Farmaajo iyo Cagjar? Midnimada Soomaalida ayayna taasi si toosa wadamada Afrika ugu muujisay. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda waxay go'doomiyeen ururka naflacaariga ah ee Ahlu Sunna. Hadda waxay ururkaasi doonayaan meel ay kaga baxsadaan magaalada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada oo lagu hareereeyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaana daawan doontaan. Israa'iilna xilligan waxay isku dayeysaa in si toosa ay iskaga horkeento laba wadan oo islaana, islamarkaana Turkiga ayaa doonaya in qorshahaasi uu dhabar jabiyo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagee aan ku bilaabo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka, qaabka ugu macquulsan ee meesha looga saari karo walaacyada jira iyo sidoo kale qaabkii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin ayaa waxay si toosa u wada hadlayeen dhanka qadka taleefanka muddo saacada. Waxay isku soo qaadayeen ra-iisul wasaaraha iyo ilaa iyo hadda natiijooyinka uu kala kulmay waddanka Qatar. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markii uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxa uu bilaabay kulamo uu la yeelanaya siyaasiyiinta mugga kule siyaasadda Soomaaliya, isagoo inta badan kala hadlayay arrimaha xilligan taagan iyo sida loo dhammayn lahaa doorashooyinka iyo qaabka ugu macquulsan ee loo wajahayo iyo qaabka loo heshiisiinayo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Isaga ayaa ah naqshadda iyo qorshaynta ka dambeysay in uu ra-iisul wasaaruhu tago waddanka Qatar, halkaas oo kulamo miro dhalah uu la yeeshay mas-uuliyiinta waddanka Qatar. Xubnaha ka socday waddanka Qatar ayaana u sameeyey ballanqaad rasmiya oo ku aadan qaabka ugu macquulsan ee ula heshiinayo madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Rooble Fahad Yaasiin ayaa ka dalbaday inuu usoo gudbiyo qodobada rasmiga ah ay isla soo dhagax dhigeen amaba isla garteen isaga iyo sidoo kale boqorka waddanka Qatar iyo waxay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Rooble ayaa sheegay dhinacyadu inay isla dhagax dhigteen tallaabooyin muhiim ah oo laga ambaqaadaya maalmaha soo socda, islamarkaana ay noqon doonaan kuwo baraaro u horseeda shacabka Soomaaliyeed. Rooble ayaa si toosa waxa uu Fahad Yaasiin ugu gudbiyey tallaabooyinka muhiimka ah iyo qarashaadka ku baxaya ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo ee Qatar ay qorshaysay, midda iyo lacagaha loo qorsheeyey xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si arrimaha doorashooyinka ugu isticmaalo, waxyaabaha muhiimka ah ee Qatar doonaysa inay ka fuliso gudaha dalka iyo tillaabooyinka ay isla afgarteen. Fahad Yaasiin waxa uu si toosa ra-iisul wasaare Rooble ugu sheegay in ay ka wada shaqaynayaan xukuumadda iyo sidoo kale madaxtooyaduba sidii ammaanka guud ee doorashooyinka isagu gacanta ugu dhigi lahaa, islamarkaana ay u noqon lahaayeen kuwo si toosa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaarahaba looga daalacdo tallaabo walba oo dhanka arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu sheegay arrintaasi in mar kale ay ka wada hadli doonaan, iyadoo kulan dambe oo lagu qorshaynayo arrimaha amniga doorashada oo ay wada yeelan doonaan ra-iisul wasaare Rooble iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Fahad Yaasiin la qorsheeyey in uu dhaco, islamarkaana lagu qorshayn doono qaabka Fahad Yaasiin uu maamuli lahaa arrimahaasi. Balse hadda waxay isla afgarteen sida ugu macquulsan ee loo heshiisiinayo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, waxayna sheegeen in dhinacyadu ay kala qaybsanayaan awoodaha kala duwan ee dowladda, ay ka wada shaqaynayaan qaabka loo horumarin lahaa, meeshana laga saarayo wax walba oo dulduleelo dhanka ammaanka iyo doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tan iyo markii uu booqday waddanka Qatar waxa uu muuqday siyaasad ahaan inuu u janjeersaday dhanka Nabad iyo Nolol Villa Soomaaliya, ayuuna hadda si toosa go'aamadiisu u hoostegayaan, isaga oo doonaya in go'aan walba oo madaxtooyadu ama xafiiska ra-iisul wasaaruhu qaadanayo dowladdu ay ka warqabto, ayna dhinacyadu isla meel dhigaan. Go'aamada ugu waaweyn ee xilligan waddanka laga qaadanayo waxaa isla go'aamin doona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socda kulamo dhaca dib loogu soo celiyo amaba lagu soo wareejiyo arrimaha amniga doorashooyinka guud ahaanba taliyayaasha ciidamada AMISOM ay ka mid tahay ee arrimahaasi ka qayb qaadanayana si toosa loo hoosgeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu doorashada golaha aqalka hoose ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya si toosa nabadgelyadooda u maamuli doona. Waxaana meelaha la hoosgeyn doono ka mid a Garowe, Boosaaso, Kismaayo, Garbahaarey, Baraawe, Baydhabo. Waxaa sidoo kale ka mid ah Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Jowhar iyo Beledweyne ayaa ka mid noqonaya. Magaalada Muqdishona meelaha doorashooyinkaasi ay ka dhacayaan ayay si toosa uga mid noqonaysaa. Madaxda dowlad goboleedyada ayaana la filayaa in arrintaasi uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kala tashto si meesha layskula meeldhigo tallaabooyinka muhiimka ah ee la qaadayo. Maxaad ka og tahay arrinta ka yaabisay mas-uuliyiin ka mid ah madaxda wadamada Afrika oo ka qayb galay caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, xilli ay si lama filaan ah iskula jaanqaadeen Farmaajo iyo Cagjar? Midnimada Soomaalida ayayna taasi meesha ka muujisay. Inta ay socotay xafladdii lagu caleemasaari ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abi Axmed ayaa waxaa halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin aada u fara badan oo ka tirsan madaxda wadamada Afrika, waxayna halkaasi ka socotay fantasiyo iyo dabaaldegyo loo muujinayo ra-iisul wasaare Abi Axmed iyo guushiisa marka labaad uu ka gaaray waddanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa inta badan casuumay madaxda wadamada Afrika oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha. Halkaas waxaa ka dhacayay dabaaldegyo ay samaynayaan inta badan dadka ku fikirka ah ama siyaasad ahaan aadka ugu agdhow waddanka Itoobiya ra-iisul wasaaraha hogaamiya. Qowmiyadaha ayaa sidoo kale halkaasi waxay kusoo bandhigayeen dhaqamada iyagu goonida ay u leeyihiin, waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dhaqamada xafladiisa lagu soo bandhigay ka mid ahaa dhaqanka Soomaalida. Waxaa hal mara meesha maray dhallinyaro isugu jira hablo iyo wiilal oo tumaya dhaantada Soomaalida, islamarkaana jiinta iyo jiibta iyo jaanta si toose iskula helaya. Taasi ayaa waxay hal mara ka qoslisiisay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cagjar oo isaguna gadaal madaxweynaha Soomaaliya ka fadhiyey. Kaamirada ayaana marqura waxay soo wada qabatay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Cagjar, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo dhoolla caddaynaya, isfiirinaya, sacabinaya, islamarkaana si heer sare ah ula jaanqaadaya. Xubnahan Soomaalida ah ee dhallinyarada ah ee iyaguna dhankooda soconaya madaxda hortooda, jiibta iyo jaanta isla helay, sacabkuna gabdhuhu ay u tumayaan si innaba aan la malaysan karin. Taas waxay ka liftay in madax badan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abi Axmed, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo kan Uganda Yoweri Museveni iyo mas-uuliyiin kale oo Afrikaan ah ay aada labadooda isha ula raacayeen, islamarkaana ay aada ula yaabanaayeen qaabka ay iskula jaan qaadeen labadan mas-uul. Waxaana labadan mas-uul ay ahaayeen kuwo inta badan isfiirinaya, wada dhoolla caddaynaya, sacabkana aan marnabo kala joojin. Inta dhallinyarada Soomaaliyeed ay si toosa ciyaar dhaqameedka uga wadeen gudaha xafladda, islamarkaana dhaantadii lagu yaqaanay Soomaalida ay si toosa usoo nooleeyeen. Waxayna taasi maanka mas-uuliyiinta Afrikaanka halkaasi ku sugnaa gelisay in marnaba Soomaalidu aan la kala kaxayn karin, mar walbana dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa dhaqanka, diinta, afka, midabka iyo dhinacyo kala duwanba ka midaysan, walaalo aan la kala jari karin oo meel qura ka wadimi inay yihiin. Waxayna taasi si toosa u muujisay xiriirka qotada dheer ee bulshada Soomaaliyeed isku xira, oo ah dowlad kasta iyo dal kastoo ay kala tagaan marnaba in aysan kala go'i karin ama kala fogaan karin. Ciidamadii ugu badnaa ayay dowladda Soomaaliya waxay geysay gudaha dowlad goboleedka Galmudug, waxayna go'doomiyeen ururka naflacaariga ah ee Ahlu Sunna, iyagoo hadda doonaya in ay ka baxsadaan waa wadaadada Ahlu Sunne magaalada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada. Ururkan oo u muuqday in mar kale cududiisa uu soo celiyey ayaa waxaa hanjabiyey ciidamo aada u fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya 4tii sane ee lasoo dhaafay waxay dhistay ciidamo aan marnaba libiqsan oo ka hortaga meel walba oo dulduleel waddanka ka soo galo. Horey waxay ururkan u barteen inay la diriraan ciidamada deegaanka oo sidaas aan u wadbadnayn, islamarkaana aan heli jirin tababar iyo sidoo kale dhismaha moraalka iyo mushaarkooda joogtada.
Waxayna taasi sababi jirtay in mar walba deegaanada ay si toosa u qabsadaan, balse hadda waxaa jira ciidamo awood leh oo kuwa militariga, booliska, boolis si gaara u tababaran, militari si gaara u tababaran oo howlgallada sameeya, iyo sidoo kale kuwo ka tirsan hay-adda nabad sugidda oo qaabka sirdoonka u shaqeeya, islamarkaana dagaalka ka qayb qaata. Taasina waxay hanjabisay wadaadada. Waxaa la hareereeyey hadda magaalada Guriceel, waxaana laga yaabaa in wadaadadu sidii kol horeba ay Dhuusamareeb isaga soo dhiibeen, markana ay Guriceel iska soo dhiibaan, walow aan la ogeyn qorshaha rasmiga ah ee uga degsan dowlad goboleedka Galmudug madaxdiisa si ay u horgeeyaan sharciga. Israa'iilna hadda waxay doonaysaa inay iska horkeento laba wadan oo muslima, islamarkaana ay quwadahooda isku jebiso, balse Turkiga ayaa dhankaasi doonaya inuu ka hortago islamarkaana qorshaha Israa'iil dhabar jabiyo. Azarbajaan iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayay hadda Israa'il doonaysaa in si toosa iskaga horkeento. Khilaaf aan sidaasi u xoogganayn ayaa dhowaan soo kala dhex galay waddamada Azarbajaan iyo Iiraan. Iiraan ayaana dhoolatus waxay ku samaysay aagga xuduudda Azarbajaan. Taasi waxay sababtay in Israel ay hadda si toosa ugu sheegtay Azarbajaan inay ku garab istaagayso dagaalka ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan si ay iskaga horkeento labadan waddan ee muslimiinta. Balse dowladda Turkiga oo si aada u garab istaagtay Azarbajaan ayaa hadda waxay si toosa ugu sheegtay madaxda waddankaasi in wadahadal lagu dhammaynayo wax walba oo khilaaf ah, islamarkaana marnaba aysan dheg jalow u siin wararka dhanka Israa'iil ee ku aadan oogista dagaalka. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.